Sidaan xalay idinkaga ballan qaaday, toddobadii shay aan soo sheegay, shan shay ka mid ah ama shan qofood ka warantay oo markay ka sheekaysay kabacdi waxa qabsaday ayaan idin sheegaya oo caddayn loo hayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، sidaan xalay idinka ballan qaaday, toddobo shay ayaan idiin soo gudbiyey ay habboon tahay in aan laga hadli doonin ama inaysan habbooneen in aan laga hadlin. Sidaas daraaddeeda, sidaan xalay idinkaga ballan qaaday, toddobadii shay aan soo sheegay, shan shay ka mid ah ama shan qofood ka warantay oo markay ka sheekaysay kabacdi waxa qabsaday ayaan idin sheegaya oo caddayn loo hayo. Qaarkoodbo yacni aniga ay igu saabsan tahay. Markaan kule igu saabsan tahay, dad ii sheegeen ayay ku dhacday ayaan ula jeedaa. Kuwaas ayaan kuu soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan sii ta'kiidinaynaa in aadan toddobadaas qodob aadan weligaa ka hadlin insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aad ka hesho, fadlan likesa sidii roobkaa inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambeelkana furta si aad u heshaan wax kastoo aan soo gelino insha Allah biidni illaahi alkariim. Siina share gareeya si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faaciliha. Yaan idinku daalinin, barnaamijka ayaan gudagalaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qodobka koowaad wuxuu ahay maalkaaga iyo magaranaysaay mamlakaadkaada, wixii aad adiga milkisay ama aad leedahay, in aadan cidna aadan u sheegin ayay ahayd. Qof ayaa waxaa jiray hadda ka hor meelyowga lagu shaaho ayuu imaanayaa, dad ayaa asxaabtiisa ah. Mar kasta wuxuu jecel yahay inuu magaranaysaay ka sheekeeyo waxa uu haysto. Wuxuu leeyahay saddex gaari iskaroga ah ayaa ii socdaan. Gaari waxaa jiro oo weyn, abaarmuug la dhahayo, gaari dhayna ah ayaan leeyahay. Saddex gawaari oo yaryar oo gawaaridan cadcadka ee raaxada ah ayaa hay'ada hebley iiga kiraysan. Guri weyn ayaan leeyahay oo ma garanaysaa qasri oo yacni oo lagu tilmaamo, hay'ad ay iiga kiraysan tahay. Akawnkayga waxaa ku jirto intaasi intaas ayuu leeyahay. Isaga wuxuu mar kasta ku faani jiray, uu dhihi jiray, awlaaddayda kuwa hadeertan iskuullada dhiganaya ilaa iyo heer jaamacadeed waxay ku baran lahaayeen waan haystaa, akawnkayga intaasaa ku jirto, qababababac, zakada intaasaan bixiyaa, adiga faan xoolo geel intaasaan ka leeyahay, tiro lo intaasaan leeyahay, ari intaasaan leeyahay, baadiye ay ii joogaan, beero intaasaan leeyahay. Adiga waxa uu sheegayo kama aha booto ee waa dhab, laakiin kuma uuna xisaabtamin hareerahiisa waxa fadhiya. Ma xasadba, ma magaranaysaa ishooda miyay xun tahay, ma xabiibba, ma uuna u kala yacni uma uuna aaba yeelin oo waa uu iska waramay siday tahay ayuu u waramay. Dadka meesha fadhiya awlaaddooda qaar ka mid ah waxbarasho kama bixin karaan, qaarkood yacni biilkii waxay ku bixiyaan ayay la'yihiin. Sidaas daraaddeeda markii barnaamijkaas uu dhacay muddo kadib, ninkii ii sheeg adiga gurigii ayuu gaday, gawaaridii ayuu gaday, dhaynihii abaarmuug uu dhahay ayuu gaday. Mar kasta waxaas uu gadaayo wuxuu isku dayayaa in ma garanaysaaye ganacsi uu sameeyo oo yacni uu kor u kaco. Waa uu sii khasaaraya, hoos ayuu galay ilaa guryihii wixii hantida uu lahaa ay ka baaba'aan. Akawnku wixii ku jiray mar hore ayayba baaba'een. Markii akawnku wixii ku jiray baaba'een kabacdi ayuu waxyaabahan uu iibinayaa. Wixii markuu iibiyeyna way dhammaadeen.
Shaqo kasta uu bilaabana wuu ku fashilmay. Sidaas daraaddeeda, ii sheeg adig, ilmihii iskuulka ay dhiganayeen waa laga soo wada ceyriyey oo waxay iskuulku dhigtaan ayay waayeen. Intaas keliya hadday ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Ninkii waa uu isla hadlay, waa uu waashay. Ninkii hadda qashinka ayuu ururiyaa. Axibatii fillah, marka sidaas daraaddeeda maalkaada iyo hantidaada, baabuurtaada, gawaaridaada, guryahaada cidna ha ugu sheekayn marka lagu leeyahy waa taasoo kale. Sidaas daraaddeed waxaan idinku soo gudbinay inaan la sheegin si aysan taasna kuu qabsanin. Midda labaadna waxay ahayd riyada xun ha sheegin. Anay igu dhacday tan aan idin leeyahay waa tan oo kale. Gabar ayaa isoo wacday oo Soomaaliyeed, sida ummadda kale ii soo wacaan ayay ii soo wacday. Riyo xun ayayna i weydiisay. Waxaan u sheegay inaan riyadaani aanan u sheegin, ayn iska dayso, afkeedana ay ka bixiso. Waxay ku adkaysatay inaan u sheego. Weliba Allah ayay igu dhaarisay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii sheeg bay tiri riyadaani waxay tahay. Ilaan Soomaalida qaar waxaa jiro markii waxaas ka joog la dhaho ay raboonayaan, waxay tahay inay ogaadaan ayay rabaan. Waxaan dhahay, walaalay, ii sheeg adiga, bahashaas ma fiicnee, ma iska joogtido? Waxay dhahday dhul, waxay dhahday cir wixii keeno dhul ma qaadi waynayo ayay dhahday. Wax kastana inay maqaadiir yihiin ayaan aaminsanahay, waxay rabaan ha ahaadaane, ii sheeg ayay dhahday. Walaasheeda ayaa markaas la jirtay. War sheekh, hadduu sidaan ku leeyahay maad ka joogtid ayaa la yidhi. Way ku adkaysatay inaan u sheego. Riyadana waxay ahayd, madda ka horna waa sheegay, waxay dhahday waxaan ku riyooday caloosheeda dhexdeeda oo indho ka soo baxaan, ay ka soo baxeen amaba ka soo baxayo ayaan arkay. Yacni weji ayaa ku sawiran, hindho ayaana ku sawiran. Markaasaa intay iga diiday inay iga joojiso ayaan waxaan dhahay, okay, waan kuu sheegayay, hindhahaasi qofkay kuula ekaayeen ii sheeg. Waxaan ka baqayay, waxaan u malaynaya inay dhehayso aabbahay, awowgey amaba hooyaday aa u malaynaya. Ninkaygu way dhahday, waa naxay. Markaasaa waxaan dhahay, walaalay, ma aaminsan tahay maqaadiirta Alle? Haa bay tidhi, inuu Ilaahay waxna dilo wax noolay waa aaminsanahay. Waa runta, iyadoo saas ay tahay riyadaani waxay sheegaysaa amaba ay ila ekaatay in ninkaaga uu xijaabanayo. Markaase waxay dhahday caadi waayay dhahday, Ilaahay goortuu qofka nafta ka qaado ayay ka qaadmaysaa. Waa sax, aad baan ugu farxay, Ilaah ku barakeeyaan dhahay. Telefoonkii way demisay. Isbuuc ka bacdi, aniga ma ogey, ninkeeda askari ayuu ahaa. Isbuuc ka bacdi ninkeeda geeridiisa ayaa loo soo sheegay. Meedkii ayuu iyada oo meedkii oo yaallo ayay telefon ii soo dirtay, isla walaasheedii oo la jirto, ay leedahay qumayaa tahay, asbaxaa tahay, tafaafulowaa tahay, saaxiraa tahay, intaa ka baxday. Ay leedahay warwadaadka sidaas ha u caanin, ha u aflagaadayninin, wuu kuu sheegaye, isagana ii sheeg, adiga kama dambeynin ninkaaga dilkiise, ee waxay la tahay unbuu kuu sheegay, wuuna ku yacni kuu sheegay inaadan u sheegine, maxaad ku eedaysaa? Teleefonkay qab ay iga siisay anigoo murugsan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ummaddii wax xun, riyo xun i weydiiso ka joogaan dhahay, uma fasiraynin. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa waxa idinka dhexeeya ama idin dhexmara adiga ninkaaga cidna ha u sheegin. Arrinkaas oo kale oo labada zawj cilaaqaadka ka dhex dhaca, waxa sheego waxaa u badan ragga. Ragga ayaa asxaabtooda uga sheekeeyo, laakiin waxaan goobjoog nahay amaba aan og nahay haweeney asxaabteeda, gabdhaha asxaabteeda uga sheekaysay ninkeeda iyada waxa ka dhex dhacay. Haddii adi ay dhahaysid maxay ahayd waxa ay sheegtay, ma kuu sheegay, waayo ma jecli in ma garanaysaaye afkayga aan soo mariyo waxaasi. Ma maxaan ku dhahaa? Saan isaan dhahday, saan isaan waay, saan isaan dhahday maan ku dhahaa? Bas ishaarada fahan adiga. Gabadhii wixii ninkeeda iyada dhex marayay ayay gabdhihii kale uga sheekaysay. Gabdhihii qaar ka mid ah ayaa waxay isku dayeen inay ninkan iyo naagtan waxay sheegayso in ay ayadana ay la kulanto amaba ay aragto ayay damacday. Waan ku ogahay waxaas maxay yihiin ay dhoweysaa, iska dhaaf waxaas waxay yihiin, bas qisada la soco. Waayahay, warkay waad qaadataa umalaynaya. Gabadhaani warka marka looga sheekeeyey kabacdi, maalinkaas wixii ka dambeeyey ninkeeda way ku kacday. Tii looga sheekeeyey waaya, tii ninkeedii ka sheekaysay wixii dhex maray ma aha. Naagihii loo sheegayey mid ka mid ah ayaa ninkeedii ay iska furtay. Way la dagaalantay, ulajeeddo ayay leedahay. Ninkii way iska furtay.
Waxay u soo jeedsatay marka markay ninkan iska furtay, caddadiina ay socoto, waxay isku dayday naagtaani waxay uga sheekayn jirtay oo ninkeeda kaga sheegi jirtay inay ayadan ay aragto, naagtan iyo ninkan inay kala geyso ayay rabtay. Xitaa maadaama garoob ay tahay, ninkan ii sheeg adiga guurso isma dhihin, xasadnimadeeda naagtan iyo gurigeedii ilmeheeda inay kala geyso ay isugu dayday. Gurigeedii soo burburisay, gurigii gabadhan oo sheekada ka sheekeynaysa ay rabtaa haddana inay lugta ay ku dhifato ayay rabtaa. Waxay samaysay inay lacag siisay. Waxay dhahday habeenkii camal marka la joogo adiga xilliga jiifka oo kale, teleefon dir, teleefonkan dir, heblaaye miyaa dheh, haa haddii lagu dhaho saan i saan i saan dheh, telefoonka ka jar, kabacdi telefoonka iska damibo. Waayahay waay, lacagaa la siiyey, telefoonuu dirayaa, heblaaye ma aho, haa heblow waaye, sheekadii xalay inoo socotay bargo ay inaga noqotay, kow dheh, ninkaaga markuu baxo beritoole ii imaaw ama anaa kuu imaanayo. Gabadhii markii saas la dhahay way naxday. Ninkiina wuu maqlo ilaan telefoonku gariiraa saarnaa, wuu soo dhacay, way naxday. Marka yaa waay ee dhehaysayba telefoonka dhuud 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 waa la jaray. Acuudu billahi, wax soo qaldamay waayaan u malaynayaa, maxaa wuxuu sheegay? Marka ninkii wuxuu dhahay soo qaldama, magacaaduu sheegayey, magacaagana maku qaldamay? Telefoonka hadduu soo qaldamay waa sax, laakiin magacaagana miyuu ku qaldamay? Okay, dhib male, wararca waa loo waabariistaaya. Meeshaasuu uga bilaabay. Ninka nin fudfudud ma ahayn, caddayn ma haayo, shaki ayaa galay. Isagoo shakigii haayo, gabadhii dabagal iyo waxyaabahaas ku haayo, gabadhii isbedelaynin, gurigeeda iska joogto, ayaa waxa ay bilowday gabadhii. Marka waxay ogaatay gabadhii ninkan ku soo dabtay, waxay ogaatay ninkii inuu naagtiisa weli qabo oo buuq aan ka soconin ayay dareentay. Si toos ayay marka ay u soo abaartay ninkii, ma garanaysaa, gurigay soo booqanaysaa, gurigii ka hagaajinaysaa, waxay istusaysaa inay naag, ma garanaysaa, nadaafadley ay tahay. Gabadhii kaa kaalmaynaysaa, ay caawinaysaa dharkii, ma garanaysaa, waxay leedahay adiga dharka ilmahaaga dhaqo, dharka ninkaaga anaa kuu dhaqaayo ayay leedahay. Dharkii u feereynaysaa, ay ma garanaysaa u hagaajinaysaa, ha joogo ama yuu joogin. Siday saas ay u ahayd, way isbarteen, ayadiyaa bartay gabadhan saaxiibadeydu waaye, saan waay, saan waay, mar dhow ayaa ma garanaysaa la furay. Gabadhan gabar fiican waaye, gurigan dhan saan nadaafadda u ahay, maxaa waaye, ii sheeg sababta loo furay. Wallahi calafkooda dhammaaday lee la dhahaa. Heer waxay gaartay marka hadiyado ay u keento, saacad ayay u keenaysaa, macwiisay u keenaysaa, ii sheeg adiga shaar ay cabirkiisay wada ogaatee. Naagta uu qabo xitaa kabaha uu qaato cabirka, yacni lambarka uu qaato ma oga. Ii sheeg adiga macawiisaha noocuu jecel yahay ma oga. Sabar oo ma garanaysaaye baryarta maa la dhahaa, ma aqaan, ayay ma garanaysaa ay u keenaysaa. Yaab, ninkii naagtii waa iska jeclaadaybo, wuxuu go'aansaday inuu guursado. Ha guursada ma xume e, ayada hadday ogolaan lahayd ninkan lay rabtee haye may dhahdo maya, saas raalli uguma noqonin. Waxay dhahday aniga haddii nin naag qabo aan guursanayo, ninkayga hore aan iskaga noqsanaya. Waxay dhahday ninkayga hore naag ma qabin, ani low i qabay, laakiinse adiga naagaa qabtaa, aniga aan mas anfacayno. Saas miya ahaa? Naagtan waaba ka shakisanaaye, wayba i dhibaysay, waaba iska furaabo. Tafadal, markaad diyaar soo noqoto aan diyaaraan ku ahay. Naagtii waa la furay, ilmihii meesha way ku dayacmeen, ilmo ayay u haysay. Aawe, maxaa ka dambeeyey? Maxaa sababay aan dhehe? Waxaa sababay adiga ayaa sir qarsaneed faafiyey, dadaan loo faafin ayaad u faafisay, kabacdi iyagana way kaa faa'iidaysteen. Saas darteeda ayaan loo sheegaynin wixii adiga ninkaaga idin dhexmaray amaba adiga naagtaada idin dhexmaray, saas darteed ayaan loo sheegaynin. Hadda kabacdi ogow nin yahow, naagtaada nin kale oo barnaamijkeeda aad ugu soo sheekaysay ayaa garteeda ku jira. Naagyahay adigana naag aad uga sheekaysay ninkaaga ayaa barnaamijkaada ku jiro, oo in lagu kala kiciyo ayaa la rabaa, oo guriga lagaa burburiyo ayaa la rabaa. Ciyaadan billah, iska ilaali taas. Qodobka afraadna waxa uu ahay, axibatii fillah, wallahi videogan aad ayuu u dheeraadaa, aad ayuu u dheeraanayaa. Insha Allah biidni illahi alkariim qayb labaad ayaan ka samayn doonaa, maxaa yeelay 10 daqiiqo ayuu nala dhaafay. Insha Allah qayb labaad ayaan ka soo gelin doonaa ilaa Iyo intaas mar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.